Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, oo maanta ka hadlay arrimo ku saabsan socdaal uu dhowaan ku gaadhay gobolka Sanaag iyo shaqooyin fara badan oo uu ka soo qabtay, ayaa sheegay in dadweynaha ku nool gobolka Sanaag Beri ay wakhtigan xaadirka si weyn u danaynayaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaa kaloo wasiirku jawaab ka bixiyey hadallo ay dhowaan ku hadlayeen qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Sanaag Bari oo ka hadlay arrimaha saami qaybsiga kuraasta, kuwaasoo wasiirku ugu halceliyey in wakhtigoodu dhammaaday. Wasiirka ku-xigeenka gaadiidku waxa uu ka hadlay in ay gaadhsiiyeen degmooyinka Dhahar, Ceel Buh, Yube iyo deegaano fara badan oo gobolka Sanaag ka mid ah caawimo raashin oo dhinaca Somaliland looga gudbiyey, kuwaasoo loogu talagalay in wakhtigii karoonaha la siiyo shaqaalaha dowladda iyo dadka danyarta ee ku nool gobolkaasi Sanaag. Wasiir ku-xigeenka oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kasoo guryo noqoshada socdaalkiisa, waxa uu faahfaahin ka bixiyey wafdi ka socday wasaaradda biyaha Somaliland oo gaadhay degmooyinka Dhahar iyo deegaanada ka shisheeya ugu shisheeya gobolkaasi Sanaag, iyo sidii loogu soo dhoweeyey iyo sidii ay uga howlgaleen deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka oo safar shaqo ugu maqnaa gobollada bariga, isla markaasna ah rukunnada xisbiga Kulmiye, oo weliba nin weyn oo ruugcaddaadiya oo takhasus u leh aqoontan uu ku fadhiyo, ayaynu halkan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow wasiir, dalkaagii iyo oo aad gudihiisa ku jirtay, iminkana caasimaddii aad noogu timi. Wasalaamu calaykum.
20kii bisha Ogost waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, Sahal Maxamed Jaamac. Waxaannuna leenahay awalan ku soo dhowow wasiir. Wasiirkuna waa wasiirka keliya oo degmooyinka kolley bariga Sanaag in badan waayahan dambe ku noqnoqonayey. Noqnoqoshadiisu ma ahayn meesha inuu iska fadhiya, waxqabad uunbaa loo joogay. Dhowr jeeroo horena wasiirka waa isugu tagnay, wax walba wixii markaa u joogayna way qabsoomeen. Haddeerna isagoo jooga waxaannu aniga iyo tiim aan la socdo oo ka socda wasaaradda biyaha uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha khayraadka biyaha, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa labeeyey oo ah agaasimaha guud oo keliya isaguna dhulkaa tegey oo Dhahar ka dhagax dhigay ceel iyo dhaam. Wasiirkuna goobjoog buu ka ahaa. Kuwo horena horay bay u fuleen, hadda waa amin dambe. Waxaannu leenahay wasiir, ku soo dhowow.
Anigoo Cabdirashiid Xirsi Dalmar ahna xubin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaannu maanta oo 16, 26kii bishii sideedaad 2020ka halkan aanu ku soo dhowaynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, mudane Sahal Maxamed Jaamac, oo muddo dheer oo sannad barhkiiya howlo shaqo ugu maqanaa cidhifka waqooyi. Anigu Sanaag ma odhanayo, gobol Sanaag ma odhanayo, cidhifka bari ee Somaliland, oo aan ognahay siyaasad ahaan iyo shacab ahaanba waxa uu ka beddeley, oo aannu ognahay inuu 5 bilood fadhiyey meel u muuqataa leydhka Boosaasood. 5 bilood uu fadhiyey, wixuu ka qabtayna waa wax muuqda. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii oo awalba aad joogtay, magaalo madaxdii ku soo dhowow. Shaqada aad qabatayna waa kaaga hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Dhowaynaynaa wasiirkii waxqabadka Sahal Maxamed Jaamac oo mashaariic badan ka soo hirgeliyey beriga Sanaag, wasiirkii koowaad ee maamul fidin ka fidiya beriga Sanaag, Sahal Maxamed Jaamac, oo haddeerna ku suntanaa waxqabad badan iyo mashaariic badan uu ka fuliyey Dhahar iyo agaaradeeda iyo gobolka Badhan. Waxaan halkan waxaa soo labeeya agaasimaha guud. Intii xukuumadda Muuse bixi jirtay waa wasiirkii keliya intaasoo mashruuc ka hirgeliyey gobolka Sanaag Bari. Wasiir, waxaanu kuu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, waxaanu kuu soo dhoweynaynaa magaalo madaxdaadii, waxaanu kugu hambalyaynaynaa waxqabadkaagii. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirradaa sidaa wax u qabanaya.
Wasiirnimadiisa noo buuxi, Wasiir Sahal Maxamed Jaamac, wasiir buuraha nooga dhig.
Ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Sahal oo safar shaqo ugu maqnaa gobollada bariga, mashaariico fara badan oo dowladdana ka soo fuliyey gobolladaas. Wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow mar labaad caasimaddii. Waxaan rajaynaynaa in waxqabadka iyo maamul fidinta aad gobollada bari ka soo fulisay inay noqdaan kuwo hirgala oo sii shaqeeya, insha Allah. Soo dhowow wasiir, waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka, suldaanka, caaqilka, maayarkii hore, saraakiisha ciidanka ee kala duwan, dhammaan asxaabta halkay igu soo dhoweysay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta dee soo dhowayntani waa ugub, curad maaha, le'anno anigu waa soo geli jiray, waa ka bixi jiray. Maanta dhallinta iyo shaqaalaha wasaaraddayda iyo asxaabta ayaa yidhi, maadaama aa muddo maqnayd oo shaqo qaran ku maqnayd, waannu ku soo dhowaynaynaa, ha soo gelin. Waana ka aqbalay, le'anno waa mudan yihiin maadaama iga codsadeen. Anigu halkan waxaan ka baxay 24-kii bishii afraad, waxaan Ceerigaab gaaray bisha shanteedii. Waxaan ku sugnaa 12 cisho Ceerigaabo markaa, iyadoo ay muhiimaddaydu ahayd raashinkii ee hay-adda aafooyinka dabiiciga ay bixinaysay inaan gaarsiiyo bariga, oo dadka inta badan ay yidhahdaan waxba lama gaarsiin karo. Waa ku guulaystay, waan gaarsiiyey. Muddo dhowr iyo toban cishaa Ceerigaabaan ku sugnaa oo roobaa da'ay. Ka bacdi waxaan meesha la yidhaahdo 7-dii maaqan bishii shanaad ayaan waxaan Toorobooro meel la yidhaahdo iyo Waridaad ayaan raashin qaybinta ka bilaabay. Halkaasoo 3 cisho ku sugnaa. Ka bacdi Baraagta Qol ayaan ka bilaabay, 4 cisho ku sugnaa. Ka bacdi waxaan ka bilaaba geeyey Dhahar. Ka bacdi waxaan ku soo noqday ceel meel la yidhaahdo Ballibusle. Maalintii 15-kii bishii shanaad waxaan Ballibusle markaan raashinka ka qaybiyey aan ka xadhig jaray MCH Boodacad iyo Kala Dhac oo xadka u jirta 7 kilomitir. Kabacdi waxaan ku soo noqday Mindhicir. Waxaan ku sugnaa 5 cisho oo aan la shiraayey dadka degaanka oo kala hadlayay arrimaha siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan ku soo laabtay magaalada Ceelbuh oo aan ka 19-kii bisha aan ka qaybiyey raashinkii xukuumaddu ugu tala gashay halkaa. Ceelbu waad garanaysaan, waa meesha xudunta Warsangeli gobolka Sanaag Bari u ah oo laga aasaasay Somaliland. Waa dhoweytona ay xoogay yaacyaac ciidamadu ay ka galeen. Arrintaa iyada ah ayaan kala hadlay reer Ceelbu, waana isku afgarannay in arrintaa wax laga beddelo, wayna qaateen. Waxaan ku sugnaa 7 cisho ayaan ku sugnaa. Kabacdi waxaan tegey meesha la yidhaahdo 24-kii bisha ayaan waxaan tegey bishii shanaad Yubbe oo uu ku sugayay ciidanka qaranka Somaliland xadkeeda, halkaasoo aan ugu walqalay awr weyn oo ay dheheen makii Warsangeli cirka ku raarayba ay yidhaahdeen. Aad bay u soo dhoweeyeen awrka. Kabacdi halkaana waxaan joogay 7 cisho iyadana, waayo waxaad la socotaan inay ka jirtay xagga shaqaaqo dad ehela oo wada dhashay sidan. Arrinta ayada ayaan boqorkii iyo isimadii iyo cuqaashii 7-da cisho ka wada shiraynay. Kabacdi waxaan ku soo noqday magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo, halkaasoo aan bil iyo dhowr iyo toban cisho joogay. Kabacdi aan dib ugu noqday Dhahar bishii toddobaad, iyadoo ay jireen shaqaaqooyin ay ka wadaan Puntland isku dir dadka degaankaasa. Arrintaa ayaan waxaan uga howlgalay si dhaba aniga oo kaashanaya Ilaahay, waana ku guulaysanay. Dadkii deegaankoo la isku dirayna waan heshiisiinay, inkastoo aniguna madashii tegin, laakiin min waraa'i sitaar ayaan ka waday. Taa iyadaa markay noo dhammaatay, Waxaan ku soo noqday Ceerigaabo. Waa layla soo hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa wuxuu yidhi waxaan soo wadnaa raashinkii coronaviruska si aad bariga u gaarsiiso, Sahlow ha soo bixin. Ka bacdi waan sugay, dhowr 20 cisho ayaan sugaayey. 12-kii bishan ayaan waxaan gaaray Dhahar oo aan geeyey raashin aad iyo aad u fara badan oo Ilaahay barakeeyey oo dadkiina ay ka mahad celiyeen, halkaasoo aan ku soo qaybiyey raashinkii coronaviruska oo macallimiinta iyo khusaysay. Ma waxaan muddada aan meesha ku sugnaa arrimaha siyaasadda kama marayn, arrimaha nabadgelyada kamaan marayn. Waxaan maanta ka wadaa Sanaag Bari meesha la magac baxday in ay dadkii 99% ay diyaar u yihiin Somaliland, iyadoo la og yahay in ay jirto dad ina challenge garaynaya. Haddeer markaan ka soo baxay ayaa waxaa soo galay qolo wasiira sheeganayo arrimo ay fushadeen dadka degaanku hay'ada ku magacaabay oo u xarig jarayo, waydin xarig jaraynaa. Dee waxaan leeyahay warnimayow, waxaad qabataan oo waxaad tartaan dadka sheegta, laakiin wixii dadku qabsaday ha sheeganina ayaan leeyahay. Waa iyaga aad iyo aad anigu haddeerta ma dhaliilayo mana maagayo, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, dalkani waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, ha ku mashquulinina. Anigu haddeer waxaan muddadii 12-ka cishooda aan joogay Dhahar waxaa igu soo gaaray wasaaraddii biyaha uu ka maqanyay wasiirkii, DG-gii, agaasimi guud iyo shan agaasimo waaxeed iyo isuduwayaal ayaa Dhahar igu yimi. Waxaannu ka soo dhagax dhignay ceel magaalada biyo ballaarinta UNICEF ay ka waddo iyo hay'adda Warsan Construction Company. Waxaa xusid mudan inaannu xadka meel 5 kilomitir u jirta aanu dhaam wasiirku yidhi ilow ilow ka soo dhagax dhig, wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diri, aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Aan xadka meel 15 kilomitir u jirta aniga iyo agaasimaha iyo gruubkiisii aanu ka soo dhagax dhignay. Waxaan leeyahay dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, laakiin waxaa jirta tabashooyin ma inkiri karo. Wixii dadku tabanayo anigu ma inkiri karo, laakiin waxaan leeyahay maanta maalin Somaliland ay ka wanaagsan tahay, ka waxqabad badan tahay ma aanan arag, li'anno 6 bilood gudahood xukuumadda Somaliland waxay degmada Dhahar oo ugu koonaysaa bariga ugu xigtaa ee ka fulisay lix mashruuc oo isbarbaryaal. Ilaa idankii waxaan rajaynayaa xukuumaddayda Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan, xukuumadda dhammaan inay ka howlgeli doonaan, dadkuna ay u helan yihiin. Haddana madaxweynuhu uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto bariga. Waxaa jirta beryahan dambe in saami qaybsi iyo waxyaalo lagu mashquulay. Dadka ku mashquulaya waa ujeeddo badan, kuwa ay ka dhab tahay iyo kuwa muddo dherarsi ka doonaya. Waxaan leeyahay kuwa muddo dherarsiga doonayo, muddo badan ayaad fadhideen kuraasta, horaa uga hadli lahaydeen. Maanta oo saacatu sifir ay taagan tahay in lagu mashquulo wixii aad qaban lahaydeen horey u qaban weydeen maanta maysan ahaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka kuwa daacadda ay ka tahayoo xilliga ay munaasibka tahay oo aynan saacatu sifirka ahayn oo aan bahashu cunaha aynan joogin, markaan baynu ka hadli doonnaa oo dadkeenna wixii ay mudan yihiin aynu weydiisan doonnaa cidda aynu la wadaagno wax. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland guul. Aniguna maanta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa asxaabtayda iyo wasaaraddayda oo maanta yidhi maadaama aad soo shaqaysay aanu ku soo dhowayno. Aad iyo aad mahadsantinaya qaaya fareenka maanta waxaana hawshaan wadno dee dhammaan miidiyaha unbaa hawsha waa hawshoodii. Miidiya aad baan ugu mahad celinayaa. TV-yada maanta asxaabteeda aad baan ugu mahad celinayaa. Ayaamahan waxaan lay weydiinayo oo laygu lahaa Facebookka waxaa ku jira hadal aan u malaynayo inay ciyaala suuq wax caadi qof caadiga kuma hadli karo, le'anno dastuurka qaranka madaxweynaha ayaa u sarreeya.
Madaxweynaha ayaa wax magacaaba, madaxweynaha ayaa xukunka maanta dalkan u sarreeya. Ciddii waxaa ku hadashay tallaabo sharcila ayaan ka qaadaynaa, waana ilaa xad waa sharcigaan la tigsannaa. Saxaafaddii beryahan dadku waxaa la yidhaha saxaafaddii baa la maagay, saxaafaddii baa wax la yeelay. Dee saxaafaddii saaxiibu ciyaal bay noqotayoo waxay rabaan cidday rabaan ba wax u dhiibtaa, waxay rabaan ayay sheegaan. Dee taa iyadaana loo dulqaadan maayo. Qofkii been sheegaa waa waxa laga saar, waxbaa laga qabanayaa, sharciga ayaa lala tigsanayaa. Wixii waxaa ku hadlay dalka madaxweynaha ayaa u sarreeya, madaxweynaha ayaa mudan ayaan leeyahay. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.